Mashruucan daryeel bulsho oo u dhugle carruurta waxaa loogu talagalay saddexda xaafadood ee Maxamed Mooge, Sancaani iyo Sheekh Cumar. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeyaan sidii bulshada danyarta ah ee ku dhaqan xaafadahaasi loogaga faa'iideyn lahaa ama noloshooda horumar loogu sameyn lahaa, haddii ay noqoto dhinaca waxbarashada carruurta, haddii ay noqoto dhinaca caafimaadka carruurta, iyo haddii ay noqoto barbaarinta habboon ee awlaadda iyo sidii waalidka looga bedeli lahaa nidaamkii hore ee ay carruurta u barbaarin jireen ee aan wanaagsanayn ama dhaqanadii carruurta lagula dhaqmi jiray in laga bedelo, loo bedelo hab wanaagsan oo barbaarin habboon la yidhaahdo, si aynu u hedlo ubad wanaagsan oo aayaheena iyo mustaqbalkeenaba wax inoo tara. Taasi waa mid. Dhinaca kale waxaynu ugu talagalnay mashruucan inuu yareeyo carruurta shaqada loo diray ee garata shaqada ka culus ee maskaxani jir ahaan saameynaysa, taana inaynu iyadana ka hortagno. Wiilasha iyo gabdhaha in si siman fursadaha waxbarashada iyagana loogu diro. Waxaa kaloo barnaamijka loogu talagalay qoyska dhaqaalihiisa iyo siduu u maareyn lahaa, family budgetingka, ama bishii kharashka soo gelaya iyo wixii ka baxaya inuu isku miisaamo qoyska danyartii, si uu dhaqaalo sugan siduu qoysku kayd u yeelan lahaabaa isagana ku jirta in dadka laga caawiyo. Marka muddadaa dheer ee uu mashruuca socday wax badan oo nolosha bulshada ayuu saameyn ku yeeshay, wax badan buu ka bedelay. Haddii aanu imaado haddaba ujeedada barnaamijkeenan maanta aynu halkan kaga hadlayno, waxa uu ku saabsan yahay barnaamijka waxaa jirta qayb la yidhaahdo isla xisaabtanka bulshada iyo sidii dadkaa danyartii ay u heli lahaayeen adeegyada ka maqan. Haddaanu nahay hay'adda Havoyoco, hay'adda Save the Children iyo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo barnaamijkan iska kaashada ama mashruucan iska kaashada, waxaanu halkan ugu baaqaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, hay'adaha dowladda ee kala duwan, hay'adaha caalamiga, kuwa maxalliga ee dalka ka shaqeeya iyo cid kasta oo dadka masaakiinta ama danyarta a taageerta. Waxaanu ugu baaqaynaa inay u sameeyaan oo ay u dhammaystiraan adeegyada ay ka hadlayaan bulshadu ee ka maqan ee ay kaga warramayaan baahiyahooda gaarka ah ee iyaga haysta. Marka haddaanu Havoyoco ka nahay, inta badan waxaanu soo tababarnaay oonu ka caawina xagga tababarada iyo siday bulshadu kalsooni iyo awood u yeelan lahaayeen ay ugula xisaabtamaan cid kasta oo waajib ama xaq uu kaga maqan yahay. Waxaanu ku wacyigelinaa sida ay dalkooda iyo dadkooda ay uga qeyb qaadan lahayn horumarka, haba ahaadaan danyar. Marka ugu dambeyntii waxaanu soo jeedinaynaa haddii aan nahay hay'adda Havoyoco in adeegyada aasaasiga ee ay dadku u baahan yihiin in laga caawiyo, hadday wadooyinka noqoto, hadday biyaha noqoto, hadday waxbarashada noqoto, hadday caafimaadka noqoto, hadday ka qaybgalka talada lafteeda noqoto, in dadkaa danyartaa laga warhayo oo xaaladooda dowladdu ka warhayso oo cid kastoo mas'uuliyad ka saaran tahayba ay ka warhayso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xaafadani baahideeda aada bay u ballaarhanta. Waa xaafad danyara, waa xaafad waxaan ku uri 100 meelood laga soo kala rado danyara. Iminka dowladda hoose iminka waddo ma lihin, baabuurta meel ay noo soo marta ma haysano, basaska meel ay noo soo maraan ma haysano. Caruurtii roobka markuu roobku yimaado caruurtii iyo dadka way kala xidhmaan, baabuurta ma soo marto. Caruurtii waxay ku qasban tahay inay waxaan ku uri habeenkaa dib jirto. Adeeg haddaan doonanana ka darano waxaan ku uri saas leeg. Markaa waddo ma haysano. Waxaan ka codsanaynaa dowladda hoose inay sida ugu dhaqso badan xaafadan hoose soo eegto. Maayarkan cusub ee la keenayna maasha Allah inuu ka qaato qeyb weyn ka qaato ayaanu ka rajayn weynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Waxa weeyaan iskuul sare ma lihin. Caruurtii waxaan ku marka ka baxdo galaasadii hoose ka baxday secondary u baxdo, waxa weeyaan taasina dhib caqabad weyn bay nagu tahay. Caruurtii waa xaafaddu waa danyar, basas ma haystaan. Waxaan ku taana caqabad weyn baa naga haysataan. Taana waxaan doonaynaa inaanu ciddii qusaysa aanu ka codsano inay iskuul saro meel nooga raadiso. Kalaan ka warramaya caruurta garoon ma haystaan ay ku ciyaaraan. Waxa weeyaan ma haysano dee horta dhul ina Sheekh Cumar maanaan weydiisanin, waan weli nooma camayaamin. Se haddii loo tago oo dowladdii ay iyo isqaybsadaan tii wasaaradda ciyaaraha iyo dowladda dee isku kaashadaan way noo heli karaan. Marka taa laftigeeda waxaan doonaynaa qolada wasaaradda ciyaaruhu ka howlgalaan oo caruuraha garoon noogu samayso. Waxay noqotay baahida kale waxaa jirida xaafado, waxaa jira imika beri dhawaad roob da'ay, Uu aada u saameeyey baa jirta. Weli alaankaa guryahooga dhulka daadsan yihiin, dowladda ina soona eegin, dooxyana ay ka jeexday. Dooxyadana waxaan doonaynaa in dowladda naga xidho oo dee xaafadaha hoos loo soo eegan doonaynaa insha Allah. Tan kale waxaa jirta dee xaafaddu waxa weeyaan caafimaad. Caafimaadkii xanaano waanu haysanaa, xanaanada salese ma dhammaystirna. Khatar hadday timaado meel dee la geeyaa way naga dheerto, dee waa dhowr kilomitir bay noo jirtaa, wax lagu qaado ma laha. Shaybaadh qofkii lagu baadhana ma laha, meesha ma laha. Marka taa wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanaynaa iyaduna xanaanada noo dhammaystirto. Mushaarna malaha, qaar baa bilaa mushaar ku shaqeeya, iminka dhowr sanaba ku shaqeeya.
Waxaanu ka hadlaynaa danyartayada aada u baahan ee baahiyagu aad bay noogu fara badan yihiin. Mid waa mida imika ta noogu sii darani waxa weeyaan wadada iyo xabaalaha. Xabaalihii way jireen meelaan dadka ku aasano oo qudbiga agtiisa ah sheekha, laakiin imika uu naga buuxsameenoo gadaalkan dambaba meel dadkii lagu aasa waanu la'nahay. Ha intii ay khusayso oo dhan ee wax ka qaban karaysa intaba waxaanu baryaynaa annagoo danyarta Sheekh Cumar ah, waxaanu baryaynaa xabaalaha inay noo soo eegaan. Wixii la kari waayo mooye, wixii la karaya in dee nanoo keeno oo nanoo soo dadaalo nana soo eegaa baanu jecelahay.
Waxaan u baahannahay xabaalaha oo kale, meelaanu dadkii naga dhinta aanu geysano ma haysano. Waxaan iyaga ka codsanayaa dadka wax la soo baxaa in ay nagu soo caawiyaan meeshay dadkan ku aasanay, iskuulka oo galaasina naga dhiman yihiin.
Waxyaabo badan buu noo taray mashruucani, waxaana muhiimaddu ka mid tahay awlaadda yaryar ayaa horta anaga noo muhiima. Mar haddii iskuulkii lagaga bixinayo, hadday maanta bukoodaan dhakhtarkii laga geynayo, lanagu tababarayna, tababaro badanna ayna siiyeen, ay naga tababareen caruurta in si fiican loola dhaqmo, inaan la dilin, inaan naanayso xun loo bixin, inaan jayga loo dirin, oo caruurta daryeelka caruurta uu dee si fiican lanooga tababaray. Imise jeer tababarka lanagu celceliyey. Ilaahay baa mahad leh, iyagana aad baan ugu abaalcelinayna.
Wadda waan u baahanay walaalo. Sidoo kale booyadoo kale in badan baanu raadinaa, meel ay noo soo maraan ma haysano. Bas wuu nagu fog yahay, in badan baanu sii soconaa, wayna laga caawiyaan doonaa walaa.
Maalintii mashruucan uu noo bilaabmay, ilmihii iskuulka aan ku daray maanta waa 4. Kii maalintii igu sii jiray aniga laba inan ba igu sii jiro, 4 bay ii marayeen maalintii. Maanta 8 bay iga baxeen oo dugsi saraan geeyey. Maasha Allah, beer dee haddii la beero oo deetana sidaa lagaga tago way qaadhaa beertaas. Hay-adda Save Children iyo hay-adda Havoyoco waxaan ka codsanaynaa inaanay dee beertii ay beereen aanay saa kaga hadhin, ay noo sii wadaan haddii aad insha Allah Ilaahay yidhaahdo. Suuliyaal bay xaafadaha iyagu qaarkood u baahan yihiin oo anigaa ka mid ah oo bilaa suuli baana suuliga buuxaa. Adigu wallaahi xaafaddu waa dan yaroo hawlo badan ayay u baahantahay oo dugsi sare ay u baahantahay oo dugsi sare imika carruurtu bas bay ii raacaan dheeri 16,000 oo shilin baan inamada ka bixiyaa, nusasaacahoodii iyo baskoodii bishoodu way ka daran tahay. Dee insha Allah biidnillah waxaan ka rajaynaynaa inaanay beerta ay beereen halka aanay kaga hadhin, ay noo sii wadaan insha Allah.
Waxaa jira mashaariic yaryar oo iskuulka kaabis oo ah ay siiyaan hay'adaha Save Children, kuwaas oo ahaa xagga quudinta ardayda oo qayb lixaad le ka qaatay kororkii ardayda in iskuulku kordho. Ardaydu ay arday badan oo waxbarashada xilliga waxbarashada taagan oo guryaha joogtay ay iskuulka yimaadaan oo la diiwaangeliyo, taasoo keentay in ardaydu inteedii hore ka badato. Dhismaha iskuulku inkastoo aanu ahayn dhisme kafeynaya baahidii waxbarasho ee deegaanka taallay amba xaafadda taallay, haddana boqolkiiba aduu 70 u dhadhaweeyaa. Wuu u baahan yahay iskuulku in dhisme lagu sameeyo, ballaadhin inuu helo. Sidoo kale qaybo badan oo fasalla ah iskuulku lagu soo kordhiyo, inkastoo deegaanka uu ku yaalla deegaan yar isku kooban uu yahay, inta u bannaanay iminka dee aduu in aan saa usii badnayn ay tahay, haddana inuu helo position wanaagsan oo ku habboon aad bay u wanaagsanayd. Laakiin adugu dee sidii Ilaahay ka dhigo, qorshuwa ka Ilaahay ayay hawluhu ku socdaan. Xaafadda gebi ahaan garoon kubadeed kuma yaallo oo xaafaddu ay leedahay ma jiro. Waxaa jira garoon yaroo shabag ahaa oo kubadda foolida loogu talagalay Seef inoo dhistay. Ciyaartaasi foolidana ardaydii inta badan inkastay tababar fara badan u baahan yihiin, Oonay aad, laakiin waxay aad u xiiseeyaan ciyaarta kubadda cagta. Tiina garoonkii ay ku ciyaari lahaayeen iyo janisk iyo ayna haysan. Adu baahida iskuulku waa iska fara badan tahay, hadday tahay macallimiintaasi bilaa gunnada ee u baahan la guneeyo, iskuulka loo shaqaalaysiiyo, oo iskuulku marnaba aanu ka maarmi karin hal macallin, sababta oo ah iskuulkan Sheekh Cumar Yuusuf waxaa ku yaallaa, waa mid ka mid a dugsiyada ku yaalla baalaha magaalada. Macallin gunaysan oo magaalada degan oo halkan usoo shaqo tegaya karaana aanu jirin. Mararka qaarkood gaadiidka usoo baxaba la waayo, oo baahi weyn halkaas uu ka qabo in iskuulka macallimiinta loo guneeyo inta bilaa gunnada ah. Inkastoo aanu ballanqaadyo fara badan xagga dowladdana loogu bixiyey, haddana weli iskuulku sidii loo baahnaa macallimiintu xaaladoodu may noqon. Sidoo kale dhismaha oo kale iskuulku aad buu u baahan yahay in wax looga qabto, oo fasalada qaarkood ayaa isku raran ah, ardayda tiro badan meel u kala la kala geeyaana aanay jirin, oo fasallo lagu kala fududeeyana aanay jirin. U baahan yahay dugsigu in uu helo fasallo ardaydu ay kala galaan. Xaaladdan iminka waqti xaadirka halkaan ku sugannahay waa xafiiskii iskuulka. Sidaad idiin muuqatana kuraasi iyo miisas baa iga dambeeya. Isaga laftirkiisa fasala oo ardayda wax ku dhigataa. Markii meel kale lu geyno oon fadhiisino aan weynay, aan dibadda u saarnay macallimiinta iyo maamulkiiba dibadda inay ka ahaadaan xilliyadaasi ardayda ay wax ku dhiganayaan, oon intay cidlo ku dhici lahaayeen ama bilaa waxbarasho ku dhici lahaayeen goobtaas iyada ha ku sugnaadaan. Dadka iyo xoolaha socotada ahba iskuulka waa u bannaan yihiin, dhinac walba uu ka bannaan yahay. Uu ku wanaagsanaan lahaa in loo sameeyo dugsigu dayr uu ku xafidmo agabka iskuulka yaalla iyo dugsi ahaanba iyo deegaankiisaba uu ku xafidmo. Waxyaabaha iskuulka aad ugu baahan yahay waxaa ka mid ah dee biyihii weelkii lagu shubayay waa haynaa, biyihiiba iyaguna cidhiidhiya dee, oo booyo dowladdu leedahaa marmar noo timaada oo biyaha dowladda hoose soo dirto. Toddobaadkii amba labadii toddobaad baa laga yaabaa in 10 foosto iyo aduu wax ka yar in oo biyo ah la keeno dugsiga, inaana kuwa filnaanba iskuulkaba baahida iskuulka biyaha taala inaana kuwa filnaanba. Iskuulku waxa u baahan yahay nadiifin joogtaa ayuu u baahan yahay. Mararka qaarkood baa sanadka isku soo wareega fasalada aan la maydhinba,